Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka duhurnimada warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya shirka iskaashiga Mareykanka iyo Afrika oo dhowaan ka dhacaya dalka Jabuuti oo hordhiciisa lagu qabtay magaalada Minnesota ee cariga Mareykanka. Wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta gargaarkii ugu badnaa gaarsiisay furimaha dagaalka. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Belgium oo dib u habeyna ku sameeyey xarunta safaaradda ay ku leedahay magaalada Brussels. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga Somaliland oo safar shaqo ku tegay gobolka Saaxil. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo kusii xogeysanaya Mareykanka. Qodobadaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Mar kale kulan wacan, daawadayaal. Aynu ku bilowna ee shirka iskaashiga ganacsiga ee Mareykanka iyo Geeska Afrika oo dhowaan ka furmaya dalka Jabuuti ayaa hordhiciisa lagu qabtay magaalada Minnesota.
Waxaan ballan qaadaynaa in ay hirgasho hawshaan aan in muddaha juhdigeeda soo gelinaynay. Waxaan ballan qaadaynaa, ballanqaad horeyna ugu suubinay, inay fursad u helaan dadka Afrikaanka ama dadka reer Minnesota inay helaan fursad ay ganacsi ku gaarsiiyaan Africa ama Africa qowmiyadda joonta inay ganacsigooda soo gaarsiiyaan gobolka Minnesota.
All right. Hey, everybody. Representative Cedric Frazier here, District 43A, which covers the cities of Crystal and New Hope. So if you live there, I represent you. Thank you for living there, and please contact me if you have any questions. We were here today to talk about a trade mission to Djibouti, Africa, which is a kind of a gateway into the great continent of Africa. And I was excited to be here and happy to talk with folks. We had the ambassador. We had folks also from Ohio that are going to be a part of this trade mission as well. We're looking forward to connecting with people in Columbus, which has a large East African community. Just really excited because it's important that we give our people, African immigrants and African Americans and Minnesotans here in our state, access to the great continent of Africa.
Annaga haddaan nahay dadka ummadii ka timid Geeska Africa, annaga sharaf bay noo tahay weyn inaan ka qayb galno qorshe lagu maalgelinayo wadamadii aan ka nimid iyo qaaradii aan ka nimid. Wadanka stateka Minnesota la dhaho waa state qaniya, waxyaalo fara badan buu qani ku yahay. Marka in laga wada hadlo oo laga sheekaysto sideebaa maalgelin ku saabsan Jabuuti iyo Minnesota inay isweydaarsadaan oo gacmo dhaafi u yimaado, horumar weyn bay u tahay Geeska Africa oo dhan, Jabuuti keliya ma aha.
Shirkan lagu qabtay Norway House maanta duhurkii, runtii qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo Afrikaana amase Soomaali ah, waxaad garani kartaa marka u horeysa hay'adda isku keenkeentay inay tahay hay'ad Soomaaliyeed marka u horeysa. Marka xigta, waad arkaysayoo ganacsatadii waaweyneed ee Maraykanka ayaa kasoo qayb galeen, iyaga oo weliba muujinaya shucuurtooda, ka muujinaya in ay yani Africa tahay meesha loogu dambeyn doono oo ganacsiga ugu waaweyn uu ka dhici doono, weliba meesha la yidhaahdo Jabuuti.
Runtii waxay ahayd fursad lagaga hadlayo isku xidhka Geeska Africa iyo gobolka Minnesota aan joogno. Waxaana u noqotay meeshii u horreysay laga bilaabi lahaa dalka Jabuuti. Safiirkii baa nagala soo qayb galay kulankan. Waxaa maaragtay qayb ka qaadanaya muxuu ahda Chamber of Commerce of Djibouti iyo Chamber of Commerce of gobolka Minnesota iyo dalka Maraykanka guud ahaan. Marka runtii waxay u ahayd fursad wanaagsan ganacsatada Soomaaliyeed iyo ka soo jeeda Africa iyo kuwa kale ee reer Minnesota ee danaynaya maalgashi inay ku sameeyaan Africa.
I'm Joseph Grodal, the new honorary consul for the Republic of Djibouti to Minnesota. I am honored to be in that position to help build ties between Minnesota and Djibouti, a country that can be a strong economic partner for Minnesota and a gateway to East Africa with the help of our East African communities here in Minnesota and the businesses in Minnesota. We think it will be a strong partnership. Today we had a very successful meeting with the Minnesota Institute for Horn of Africa Studies, which is planning the trade delegation, May 28th to the 31st, along with the Minnesota Trade Office, and His Excellency Ambassador Mohamed Siad Doualeh of Djibouti joined us via Zoom. We're all very excited for a successful trip.
Wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gurmadkii ugu badnaa gaarsiisay furimaha dagaalka ciidamada dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab.
Ni wal shal hiraa on jaran siin garab surugno siin.
Siina jarna, siina roogna, taasaa mayl araay siin sheegay. Haddii Ilaahay raallo ka nagada kooyowkaani isahayaan kow ma e si in bilaawaniyo geeka bilaawanin hayt horle in wadaan ilaa iyo intii bo oo naftada nii jarto una noolna.
Waa gurmadkii qayb ka mida gurmadkii golaha wasiirada, gurmadkii ay ugu talagaleen garab istaagga ciidamada xoogga, muxuu ahaa, iyo ciidamada difaaca Koonfur Galbeed. Waxaa weeye, waad arkaysaan, waxaan la samaynaya buskudkii iyo muxuu ahaa toonooyinkii oo kalluunkii, saadkii ciidamada loogu talagalay, teendhooyinkii roobka iyo katiifadihii la fidsanayey iyo qalab kasta, wax kasta oo loo baahnaa.
Guud ahaan ciidamada qalabka sida reer Koonfur Galbeed si ay u garab istaageen oo ay ugu garab istaageen la dagaalanka khawaariijta waan uga mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin aan leenahay. Waxaa muujiseen waxaysan Soomaaliya muujinin, waxaad muujiseen wax laga waayo shacabka Soomaaliyeed runtii 30kii sano ama 40kii sano ee ugu dambeysay, oo ah ciidamada geesiyaasha markay la dirirayaan cadowga inay gabdhuhu biyaha daba qaadaan, caanaha daba qaadaan, buskudka daba qaadaan, ka daba alalaasaan. Wax Soomaalida laga la'yahay waa runtii. Waxaad noqoteen dadku dayasho mudan oo ka duwan bulshada Soomaaliyeed.
Diyaarinay sahaydii loogu talagalay ciidamadeena qalabka sida oo furamaha jiro oo gulihii taariikhiga ahaa soo hoohiyey, garab istaagoodii yaan u taagannahay. Anigoo ka wakiil ah golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, waa sahaydii ugu horreysay oo garab istaagga golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo ay maanta gaarsiinayaan ciidamadooda qalabka sida iyo kuwa daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed oo gulihii taariikhiga ahaa ka soo hoohiyey dagaalkii lala galay khawaariijta. Ma ahan markii ugu horreysay, ma noqon doonto insha Allah. Garab istaagga wasiirada Koonfur Galbeed waa markii ugu horreysay, waana sii wadi doonaa Ilaahay hadduu idmo. Waxaa markhaati ka ah wareejintan maanta sahaydan aan wareejinayno qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, la taliyayaashii madaxweynaha iyo wasiir heer federaal ah ahna xildhibaan deegaanka ka soo jeedo, Wasiir Zuhuur Xaaji Culusow oo ah wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha, oo ayadana garab istaageeda muujisay oo ka soo muuqatay golaha wasiirada Koonfur Galbeed.
Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaan yacni loo muujinayaa garab istaag ka yimid golaha wasiirada. Waxaad tihiin dad soo majeystayaal ah, in muddo ayaa u dulqaadanayseen dulmiga lagu hayo dadkiina, oo waxaan ognahay ilaa iyo 18 sano inuusan ka bilow degmada Afgooye ilaa iyo ma aragtay iyo Baay iyo Bakool ilaa Gedo inaysan wax baabuur ee mare aysan jirin, dadkii oo qaar ka mida go-doon ku jireen. Intaas dulmiga laidiin geystay inaa ka dhiidhidaan aa ka dhiidhideen waa waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Belgium ayaa dib u dayactir ku sameeyey safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Brussels.
Maanta waxaan joognaa safaaraddii hore ee guriga Soomaaliya baan joognaa oo aan u nimid shaqo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahay dadka Soomaaliyeed oo iskaa wax u qabso oo isugu yimid inay gurigooda iyo deegaankooda maaragtay wanaajistaan oo ay quruxsadaan oo ay maaragtay bilicdiisa iyo nidaamkiisa ka shaqeeyaan. Arrintaasaan maanta u nimid. Aad iyo aad bay farax noogu tahay inaan ka qaybgalno arrintan. Waxay kaloo farxad gaara ii gelinaysaa in safiiradeennii Khadiija Cosoble Cali ay sidoo kale ay joogto oo runtii shaqo wanaagsan ay halkaa ka wado oo aan ku faraxsannahay. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo Belgium jooga, waxaan ugu baaqayaa inay arrintan ay runtii ay gacan ka geystaan. Maanta dad badan baa yimid, inay ilaa berri yimaadaan iyo berri dambe iyo berri ku xigo.
Qabso bacad celinta Shalambood. Waxaan ka qayb gelinay crash program, waxaan ka qayb geli jirnay kanaalayaasha laga qodi jiray Shabeellaha Hoose iyo Afgooye gaar ahaan. Marka dad badan Soomaali waxay wax ku soo dhisteen iskaa wax u qabso.
Ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiso guriga oo dhirta ka jarto oo hagaajiso. Muddo badan kadib gurigaas hawshiisa waxaa noo fududeeyey in loo soo baxo safiiradda cusub Khadiijo Cosoble Cusmaan. Insha Allahu maanta waa maalin Sabtiya oo bishu 19 tahay. Waxaa iskugu yimid ummad badan oo Soomaaliyeed oo iskaa wax u qabso uga shaqaynaysa guriga. Waxaana filaynaa berri iyo saa dambe labaduba in shaqadu socon doonto. Aana filayno gobollada in Soomaalidu ka timaado.
Waxaan ku wargelinaynaa qof iskale guriga ma jiro, waa naga dhexeeya. Waxaan u shaqaynaynaa waa voluntary. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka soo qayb qaataan oo ka soo qayb galaan oo xooggooda sadaqaystaan. Ummadda Soomaaliyeed baan u shaqaynaynaa. Guriga annagaa leh, cidigaar uma laha. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan ka rajaynaynaa ummadda inay iskugu timaado oo ka shaqaysa guriga.
Maanta waxaan joognaa gurigii safaaradda ee Belgium, gurigii safiirka, kaasoo muddo 40 sano ku dhow iska xirnaa, maaragtay, aadna u dayacnaa, geedo badanna ay ka baxeen. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaa intaanu dhallinyaraa isugu timaado sidii loo nadiifi lahay gurigan, maadaama aan muddo la deganayn. Dhowr jeer waxaa laga saaray, sida la ii sheegay, dad iska soo degay hadda, laakiin xataa wixii iska soo degi jiray ma degi karaan. Dayacaadda ka muuqato, wuu wada jajabay. Intaa waxaa noo dheereed in ay xaafadda na soo dacweysay, ay gaareen ilaa heer ay dhahaan waa la wareegaynaa dhulkan, maxaa yeelay waa laga tegey, dhul la abandon gareeyo waayo. Waxaan ku guulaysanay, alxamdulilah, inaan nagalala wareegin. Waxyaabihii nagula xujeeyey waxaa ka mid ahaa in meesha maaragtay loo ciidamiyo oo qashinka iyo waxa iyo geedaha ka baxay laga bixiyo, compoundkana la soo xiro. Waa ku guulaysanay, alxamdulilah, compoundkina waa xirnay. Maantana waxaan ku faraxsanahay intaanu qofin inta isugu timid nadaafadeeda laga qayb galay. Dhulkan iyo guriganba waxaa iskale Soomaaliya iskale, meel kastay joogto, dad gaara gooni uma laha. Waxaan u malaynaa in la gaday muddo 40 sano ka badan ka hor. Intaasna waa layska soo wada dhexlaya. Waxaan rajaynaynaa asagoo intaan ka qurux badan in nagala dhaxlo oo maaragtay hanti Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ka wada dhexayso inay tahay. Intaanna waxaa isu keenay maanta in gurigan cid gaara aysan lahayn, laakiin guri Soomaaliyeed oo yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta dhimanna Soomaali badan oo u heelana jirto. Waa u mahad celinayaa dadka nagala soo qayb galay. Qaas ahaan maanta waxaa nala jooga reer maaragtay Belgium, laakiin Holland iyo dadka kale oo communityyaasha kale Soomaalida ah ayagana waxay noo sheegeen inay diyaar.
Caalamiga ah ee Somaliland ayaa booqasho ku gaaray gobolka Saaxil.
Joognaa aagga loo cayimay warshadaha magaalada, deegaanka magaalada Berbera u dhow. Waxaan ugu soo booqday wasiirka warshadaha iyo maalgashiga iyo wafdi uu hogaaminayo oo u yimi maanta halkan in la qaado cabirkooda rasmiga ahaa si looga bilaabo nidaamkii degsiimo. Wasiir, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya adiga iyo wafdigaagaba.
Maanta waxaanu ku sugannahay goobtii madaxweynuhu uu cayimay, uu dhagax dhigay in loo sameeyo warshadaha iyo maalgashiga. Anigoo la socda wasiirkaygii, isagoo ka horumarka iyo waxqabadkii madaxweynaha siyaasaddiisii kow ka ah, halkan waxaan u nimi in aanu calaamadayno goobtii warshadaha loogu talagalay. Insha Allah investors iyo light industries fara badan aan halkan keenno biidni illaah.
Maanta waxaanu joognaa goobtii loo asteeyey industrial zoneka ahaa ee madaxweynuhu dhagax dhigay safarkiisii uu ku yimid magaalada Berbera. Runtii dhul badan oo ka mid a magaalada Berbera waxaana la dhagax dhigay, waxaana xadhigga laga jaray ayay ka mid ahayd aaggan warshadaha. Madaxweynuhu dhulkan markii uu dhammaystiray hawshiisoo dhagax dhigay, waxa uu nagu hogaaminayay siyaasadda in dabadeedna la horumariyo aaggan warshadaha, la habeeyo, la calaamadiyo si 7.8 kilometer cabirka dhulkan oo ah in haddii Ilaahay raalli ka noqdo markaa kabacdi investorska caalamku si ay ugu soo dhiiradaan oo u yimaadaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya oo magaalada maanta Berbera lagu soo dhoweeyey wasaaradda howlaha guud oo uu hogaaminayo Isuduwe Maxamuud Tallaabo, oo runtii hawl badan wasaaradduna ka qabatay, si qurux badanna noola shaqaysay, iskadhka iyo runtii cabirka iyo hawsha iyo barnaamijkana iminkana gacanta ku haysa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu doonaynaa iminka wixii ka dambeeya in lagu xisaabtamo lana ogaado calaamadayntii aaggii warshaduhu. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, muddo 2 maalmood ayuu soconaya. Wata cagaftii ku jirta, shaqaalihii baa jooga. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, 7.8 kilometer ayaynu soo wareejin doonaa, waa la calaamadin doonaa. Dhulkaas waa dhulkii aagga warshadaha, waa dhulkii magaalada Berbera loogu talagalay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mustaqbalka dhow in ay yimaadaan dadka maalgashadayaasha si ay u degaan. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxa liya wixii hawl ka dhimana Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waanu dhammaystiri doonaa. Saakana waxaanu u nimid calaamadintii iyo qaybqaybintii iyo eegitaankeedii. Marka insha Allah hawshaasi waa hawl iminka la gudagalay. Insha Allahna waxay ka mid tahay 100kii maalmood ee madaxweynuhu insha Allah intii uu xilka hayay hawlihii la qabtay bay ka mid tahay. Madaxweynaha siyaasadda nagu hogaaminaya ee wadajir iyo waxqabad, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, bay ka mid tahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa wasaaradda howlaha guud oo iminka uu inagala joogo Maxamuud Tallaabo oo isuduwihii gobolka ah. Si qurux badan bay noola qabteen, iyo Injineer Cali iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay hawshan inay saaka inoo bilaabato. 2 maalmood baa insha Allah lasoo wareejin doonaa eriyadoo dhan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka calaamadinta lagu dhammaystirana, gaabyankii baa ku xiga, kaabadayntii baa ku xigta. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Khayr baan idiin rajayn.
Dibadbaxyada looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sii xoogeysanaya. Kumanaan qofa ayaa isugu soo baxay wadooyinka guud ahaan Mareykanka maalintii Sabtida sida ay uga mudaharaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Mudaharaadyada oo loo yaqaano 50-51 oo ah 50 maalmood mudaharaad ah oo 50 gobol iyo hal dhaqaaq ah ayaa loo qorsheeyey in ay la jaan qaadaan sanad guuradii 250aad ee midoogii dagaalkii xorriyadda Mareykanka. Meelo badan sida dibadda Aqalka Cad, xarumaha ganacsiga Tesla iyo bartamaha magaalooyinka waaweyn, dadku waxa ay muujiyeen cabashooyinkooda kala duwan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaan ogeeg warkii duhureed kala socoteen telefishinka caalamiga Dulsar TV. Intaan warkan war lacaynu kulmi doono, waa bahda wararka telefishinka Dulsar inkaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.